Kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen qaar ka mid a jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan magaalada London ayaa lagu qabtay bariga magaalada London. Kulankan ayaa lagaga arrinsaday abaaraha ka jira Somaliland, halkaasoo xubnihii kasoo qeybgalay dhammaantood ay isku wada raaceen in loo baahan yahay gurmad degdega in la gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa si ballaadhan lagaga hadlay xaaladda abaaraha ee ka taagan dalka, iyaga oo sheegay guddigu in loo baahan yahay in gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah qurba joogga Somaliland ay sameeyaan si markaa loo badbaadiyo nafa fara badan dadka iyo dunyada ku dhaqan dalka Somaliland. Guddigan abaaraha bariga magaalada London ayaa sheegay in xaaladdu ay mareysa meel halisa, islamarkaana ugu baaqay dhammaan jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska in ay gurmad deg deg ah ay la gaadhaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Guddiga ayaa warbiximo ka dhageystay qaar ka mid a xubnaha guddiga, iyaga oo sheegay in ay abaartu haatan ay ku baahday qaybo aada u fara badan dalka Somaliland, taasoo halis ku ah dadka iyo dunyada ku dhaqan degaanada ay abaartu saameynta weyn ay ku yeelatay. Guddiga ayaa ku baaqay kulamo kale oo deg deg ah in laysugu yimaado si markaa looga arrinsada xaaladihii ugu dambeeyay ee abaaraha ka taagan Somaliland. Jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa wada abaabul aada u ballaaran oo dhaqaala ururin ah si ay uga qayb qaataan abaaraha aadka u baahsan ee haatan ka taagan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada London.